Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona Allah u naxariistay fanaanada weyn Khadra Daahir Cige oo geeriyootay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fanaanadaasi Allah u naxariistay geerideeda. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doona hadduu Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shatiyo siinaysa laba bangi oo hore Itoobiya daraaddeed loogu diiday. Waxaan eegi doonaa siyaasadaha isrogrogaya ee Soomaaliya oo markan garab siinaya bangiyadaasi hore Itoobiya darteed loo diiday. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dibadda u ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa socdaalka safarka madaxweynaha iyo xogo ku gadaaman safarkiisaasi oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono xilli dhowaan uu socdaali doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal, saddex dhacdo ama arrimood oo uu leeyahay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Iyana warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Nuxurka Wararka, daawadayaal saaxiibayaal. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran adigoo markaasi leeggareynaya daawade, sidoo kalena sheergareynaya. Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyootay Allah u naxariistay fanaanadii weyneed ee gobolada Waaberi, Khadra Daahir Cige. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyootay fanaanada caanka ah ee Khadra Daahir Cige, taasi oo ka mid ahayd fanaaniintii barisimaadkii dalkeenna aadka looga jeclaa marka la joogo golaha murtida iyo madadaalada. Marxuumad Khadra Daahir ayaa sanadkii 1957-dii ku dhalatay magaalada Hargeysa, halkaasi ay ku dhammaysatay waxbarashada, iyadoo ay ka mid ahayd dadka codadkooda loogu jecel yahay marka iskuullada la xirayo ee markaasi heesaheeda. 1970-kii ayay Khadra Daahir Cige samaysay riwaayadeedii ugu horeysay oo ay ka dhigtay iskuulka farsamada ee Hargeysa, waxaanay si rasmi ah riwaayadda ula samaysay gobolada Waaberi riwaayaddii la oran jiray Dab Jaceyl Kari Waa. Marxuumad Khadra Daahir waxay markaasi qaaday heeso badan, kuwaasi oo aada loogu jecel yahay geyiga Soomaalida, si weynna dadka ay u dhageystaan. Waxaana ka mid ahaa albumkii Mahiigaan, kaasoo ay ku jireen dhowr hoos, sida heestaasi la yidhaahdo Isha Sacabka Mari oo ka mid ah heesaha kuwa waaweyn ee markaasi fanaanadaasi ay ku luuqeyso. Allah u naxariistee. Khadra Daahir Cige waxa ay markaasi ka mid ahayd fanaaniinta kuwooda aadka loogu jeclaa. Waa fanaanad weyn oo markaasi heeso iyo suugaan aada loo jeclaa markaasi jeedin jirtay Khadra Daahir Cige. Allah u naxariista ayaanu leenahay fanaanada iyo ehelkeeda oo aanu Allah u naxariista leenahay. Waxay ku dhalatay magaalada Hargeysa ee gobolkaasi waqooyiga Soomaaliya, deegaanadaasi waqooyiga Soomaaliya ee maanta la yidhaahdo Somaliland. Kadib qiyaastii 1979-kii ilaa 80-yadii ayayna Khadra kusoo biirtay fanka, waqtigaasi oo lagu sheego in markaasi ay jaceyl dartii u bilowday in ay heesto. Heesaha fanaanada ay qaado ayaa waxay markaasi ay leeyihiin kuwa heeso badanaa, kuwaasi oo suugaan iyo micno badan ku jira. Sidoo kale wadan iyo jaceyl, guubaabin, dhiirigelin, haasaawe, ammaan, duco, wacyi iyo sidoo kale wacyigelin iyo waxsheeg ayay u badnaayeen heesaheedu. Waxay ka tirsaneed gobolada qaranka ee Waaberi oo hoggaanku ahaa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Heesaha Khadra Daahir ay qaado waxa ugu caansan oo aanu halkan ku baahin karnaa heesta Jaleeco, heesta Caasho Qusad Weeye. Heestan waxay si talantaale u wada qaadaan Khadra Daahir iyo Saalax Qaasim. War Hooy Ka Joog ayaa ka mid ah iyo heesta Magudho Caashaqu. Waa hagaag, Allah u naxariisto ayaanu leenahay fanaanadaasi Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shatiyo ayaa siinaysaa laba bangi oo Itoobiya daraaddeed loo hor istaagay Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay bixiso shatiyada laba bangi oo markaasi mid laga leeyahay waddanka Turkiga, midna laga leeyahay dalkaasi Masar. Arrintan ayaa dib u dhacday dhowr jeer kadib markii nidaamkii madaxweyne Farmaajo uu ka cagajiiday in ogolaanshiyo ganacsi la siiyo labadaasi bangi sababo la xiriira saameynta Itoobiya ku lahayd Soomaaliya. Bangiga Siraad ee Turkiga oo ka mid ah bangiyada ugu markaasi qadiimsan waddankaasi ayaa ka mid ah bangiyada la filayo in bangiga dhexe ee Soomaaliya uu fasax u siiyo Inay gudaha dalkaasi waa dalka ka howlgalaan. Madaxweyne Farmaajo iyo maamulkiisa ayaa dhowr jeer hoos isaga dhigay arrintan, iyada oo sababta ugu weyn ay ahayd in bangiga Masar sababo la xiriira xiisadda Qaahira iyo Addis Ababa, sida la wariyey. Sidoo kale ganacsatada bangiyada ee Soomaaliya ayaa dhankooda taageersanaa diidmadaasi, iyadoo ay ka cabsi qabeen inuu tartan culus ka dhasho, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta ganacsiyadooda. Xogaanu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya in labadaasi bangi la siiyo shati. Labada bangi ee la siin doono ogolaanshiyaha ay kaga shaqeeyaan karayaan Soomaaliya waxaa ku jira Bangiga Ganacsiga ee Masar, waxaana xubin muhiim ah arrintaasi wax kala socday balse diiday in markaasi aanu xigano magaciisa ayuu sheegay in sababihii uu Farmaajo u diiday shati siinta bangiyada ay la xidhiidho diidmadii siyaasadeed ee u dhexeysay maamulkiisa iyo dowladda Masar, maadaama labada bangi mid lagu leeyahay waddankaasi Masar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa aada ugu dhowaa dowladda Itoobiya, taasi oo diiday in dalalka saaxiibka la ah inay dhinaca kale soo dhaweystaan dowladda Masar oo ay xurguf xooggan ay kala dhexeysay Itoobiya. Waxaa jira kala aragti duwanaan la xidhiidhay in bangiyo iyo shirkado caalami ah dalka ka howl bilaabaan. Ganacsatada markaasi dareensan inay ammaan karaan shirkado ka xoolo iyo farsamo aada uga riyaaqsanaa bilaabashadan, laakiin dhinaca kale waxaa jira shacab aaminsan in loo baahan yahay inay dalka soo galaan shirkado caalami ah oo ay taasi mar abuureyso tartan xiise leh, marna ay fasiraad ka bixinayso inuu dalku soo hagaagayo amni ahaan. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bartamaha isbuuca soo socda booqanaya waddanka Tarkiga, halkaasi oo uu kula kulmi doono dhiggiisa dalkaasi Erdogan. Ka hor booqashadan rasmiga ah wuxuu markaasi doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo isla berita duuli doona, sida ay markaasi la wareedo noo xaqiijiyeen, in bangiga lagu magacaabo Siraat ogolaanshiyo la siiyo, balse ma cadda haddii ay markaasi arrimahaasi dhici doonaan. Lama oga sida ay bangiyada Soomaalidu u arki doonaan tallaabooyinkan markaasi la qaadayo oo iyadu markaasi iminka la sameynayo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, qeybihii dambe ayaanu soo gaadhnay oo aanu taagannahay. Daawadayaal saaxiibayaal, waxaanu eegi doonaa oo aanu halkan ku falanqeyn doonaa barnaamij wareedkeena. Xasan Sheekh Maxamuud safar dibadda ayuu u baxayaa berito, sida aanu ogaanayno ama inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beri u socdaalaya magaalada Ankara kadib casuumaad rasmi ah oo dowladda Tarkiga uu ka helay madaxweynaha. Wafdiga madaxweynaha ayaa markii ay tagaan Tarkiga wuxuu Xasan Sheekh la kulmi doonaa Madaxweyne Erdogan, isagoo kadibna la kulmi doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Sidoo kale intuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku sugan yahay Tarkiga, waxaa la sheegay in markaasi ay u qorsheysan tahay inuu la kulmo hay'adaha samafalka ee ka jira dalka Tarkiga si caawinaad ugu raadiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Waa safarkiisii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalku uga baxo tan iyo markii la doortay 15 May, wuxuuna horey safar uga qaatay 5 cisha ugu tagay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xogaha aanu helayno ayaa waxaa intaa ku darayaa in madaxweynuhu safarka Tarkiga kadib uu booqan doono wadamo kale oo dhaca Geeska Afrika, sida dalkaasi Kenya, oo iyana la sheegayo in dhaqdhaqaaqyo iyo heshiisyo ay ka dhici doonaan, sida markaasi lagu waramay, kaasi oo qayb ka ah in jaadka la soo saxiixi doono iyo heshiisyo ku gadaaman socdaalka, maadaama xubin sare oo ka tirsan dalkaasi Kenya uu maanta sheegay in 7da bisha oo Khamiista ku beegan uu qaadka si toosa uga soo duuri doono Kenya, Xamarna uu imaan doono, inkastoo weli dowladdu ay dhammaan waddooyinkaasi aysan caddeynin. Soomaaliya iyo Kenya oo sanadihii dambe xiriirkoodu xumaa, hadda Kenya waxay u hanqaltaagaysaa inay heshiisyo rasmi ah la gasho dowladda Soomaaliya ee hoggaanka uu markaasi u qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la doortay 15kii bishii May kadib doorasho adkeed oo ka dhacday xeradaasi Afisyooni ee ciidamada cirka horey u ahaan jirtay. Halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaan saaxiibayaal daawadayaal idinka codsanayna inaad nagu soo biirtaan oo ka mid noqotaan daawadayaasha ku xiran halkan, wararka warbixinadana ka qaata. Sidoo kale daawade la garay muuqaalkan oo shirgaray si dad badan uu u gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socoshada barnaamijyadeenna iyo xogaha aanu halkan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Mar kale legareeya, sidoo kalena sheergareeya, qeybta hoosena aaraahdiina iyo commentiga waxay idinla tahay inoogu dhaafo. Daawadayaal saaxiibayaal, intaan barnaamij ceenkana dib ugu kulmi doonno, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa idinka dhaafeynaa oo idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah, nabadino.